Beesha Leysaan ee degta bariga Mandera ayaa maanta si wadajir ah hoteelka Camaara kula kulmay dhammaan musharaxiinta xisbiga Jubilee, laga bilaabo musharax Gaafana Aadan Maxamed Jeri, musharax Senator Ibraahim Caliyow Jullu, musharax xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Xasan iyo MCA-yada Township iyo Neeboy. Beesha Leysaan oo ka tirsan beelaha la isku wada dhaho Koona Taraybta ayaa dhammaan siyaasiyiinta xisbiga Jubilee ee kowntiga Mandera si wadajir ah uga ballan qaaday in ay u soo dhisi doonaan dhammaan musharaxiinta. Waxaana markii uu kulanka dhammaaday war-saxaafadeed bixiyey kuwaani oo qayb ka ahaa ka qaybgalayaasha kulanka maanta.
Mayba meelun geeka shir iskala qaadanay Team Jari, ballanga meelun iskala galni. Maybaa ka ballangnay anta Team Jari gafana ilaa MCA un hadhisna beelaleysaamadunoo ena ya ballanka qaadni. Yoona may ballangnoo ka qaadeena haddii Ilaahay ha geli ini ballanti una qaadni ballanku wiingnin sameey doonan ya ballan iskala galni. Una okoona tarabena, gaar ahaan beelaleysaan may geeka shirki oo kaambeenka ka gebagebaynay Team Jari hoteelka Amara iyo kaambeenkii hore una iskala jarni yaha ka afjarni. May baan sheegana caalamka iyo gaar ahaan Kenya gudaaje, may baan sheegana ini una Team Jari ena ilaa gafana iyo MCA dhatiyo hob Ilaahay era ballanti una iskala ballangnayna geeka ha gebagebaysini, insha Allahu, wabilaahi tawfiiq.
Maanta halkan shir waxaan ku qabanay annagoo la kulmaynay gavanaha anaga, Governor Jari, oo beryahanba muddoba aan kambeynkiisa wadnay iyo xisbigiisa dhammaan Jubilee. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay sidaan rabnay oo maaragtay shirka inuu u dhaco waa u dhacay iyo si kasii fiican. Waxaan isku afgaranay inaan maaragtay Leysaan ahaan markaan nahay, annagoo aan kala har lahayn, aan dhisno tiimka Jubilee. Waa 24 sacdood ama wax ka yar, waqtiga waabaska gabagaba. Waxaana isla go-aanka anaga isla qaadanay inaan dhisno Team Jari dhammaantiis.
Magacayga Cabdiyo Ibraahim Aadan, anigoo ah gabar Leysaameed oo ka tirsan beesha Leysaameed. Waxaan inta u joogaa maanta hoolkan aan u joogaa oon caddaynayaa inaan Team Jari ahay oon Jubilee ahay oo yar iyo weynba, maxaa la dhahaye, madaxweyne ilaa council dhexdoodaan Jubilee dhisaayo, oona ku faraxsan oon aan taageerayo oona ku faraxsanahay Jubilee inaan dhiso. Maasha Allah, Jubilee tii guulaysata Allah ka dhigo, Yari ha guulaysto.
Kii una kuraagi maadaama la ridi lafadahay dadkii una la ballangnay oo ini dadweynaga unan ka weerna oo beelaley saameed ay walna la ogaadaan, yoona markhaati ku nagadan dadkii wala una kala ballangnay, yoona ingoba doonaan meelo ka sheegaan, maadaama odayaal hore jiirayaal wallahna iska sheega jari dadweynaga in arrintii laa dhadhika oo dadweynaga in isla dheegan arrintaasayna ka wada ballangna, hatana ka duulna kuraaga in ridna fadahayna saasa intaan ka shirnay. Saasa ogaadasan may waha Team Jubilee ana baka ilaa bilaaw ilaa dhammaad tiimkaasa ku mid ana. Ilaahayni guulay, dowlad khayr qabtana Ilaahay sheena. Jasaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leysaanaan ahay, waa ku faraxsana maanta intaas kugu imaanay. Waa dhisaynaa Team Jari aan dhisaynaa, waan ku faraxsana, Ilaahay ha soo geliye.
Waxaa mahadcelin beesha Leysaan u jeediyey musharax Senator Ibraahim Caliyow Jullu, isagoo beelaha kalena ka codsaday inay dhammaantooda u soo codeeyaan musharaxiinta xisbiga Jubilee ee kowntiga Mandera.
Galat guddaa qabdani, shukran, tunawashukuru sana. Agisan agan guddattanii hoolkan guuttanii, bado tuko na watu nje, mumetukaribisha namna hii, akkan nu gadhiyeeftanii fuulda isaa kan nu agarsiiftanii, sabarkii guddaa eegi diiram gadduuddan armatan teettanii, ka kuraa keessanillee nuu kennitanii, ka dhayadiin akkan gabbaatan, ka yaarsaan gabbaatan, ka warri keen ka uwwaa obboleeyyan teenaan gabbaatan, warri masuulaa ka armatan taa'u, ka mkutano tan nuuqaalqaalee, nyinyi yote tunawashukuru sana, asanteni sana, galat guddaa qabdan isaniin, asanteni sana.
Fanya kampeni ya kutosha kwa sababu ya sera zetu na kwa sababu ya viongozi wenye wanawania hii kiti Tuko na uhakika almost sisi tunashinda. Tunataka kuomba wafuasi wetu wakuwe na amani, wahakikishe wanaenda tu kuenda kupiga kura na kurudi kwao nyumbani. Tusikuwe na issue ya violence yoyote, tusikuwe na matusi, tusikuwe na chochote. Tungependa also kuomba kwamba wale tunashindana na wao wahakikishe sisi ni watu wa peace, wahakikishe also waongee na watu wao, waseme kwamba sisi tunataka amani na amani ndio muhimu kwetu.